Intii caafimaad qabtana Ilahay ha u siyaadiyo. Soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaan rabaa bal inaan idinka dabageeyo horta bal wararkii u dambeeyey, update inaan idinka dabageeyo. Maanta waxaad la socoteen wafti ama odayaal uu hogaaminayo Suldaan Siciid inay gaadheen meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo. Bahashan siyaasadda la yidhaahdo inaad horta barashay u baahanta. Horta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ama aan halkan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa aan uga bayaamiyo nabaddaa Ceeri Gaabo inaysan beesha Maxamuud Harti wax luga ku lahayn, wax doorana aysan ku lahayn. In marka lagu eedeeyo oo dad wax magarataa oo aragti gaabani social mediaha way buuxaan, dad aragti gaaban baa buuxa. Kuwa aragtida gaaban ee aan siyaasadda fahansanayn ee juhuladu way ku badan yihiin aaladdan TikToka. Kuwaasu marka inay dhanba meelba dhan u rogaan oo yidhaahdaan dee Warsangeli loo saariyo arrinkaa, waxaan rabaa anoo ku hadlaya afkii maamulka Waqooyi Bari inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo inaysan beesha Maxamuud Harti nabadda Ceeri Gaabo aysan wax luga ku lahayn, inaysan wax doora ka qaadan, inaysan horay iyo gadaal midna nabaddaa uga shaqayn, Ceeri Gaabana aysan tegin, wax shuqulana ku lahayn. Walaalayaal, waxaad ogeydeen nabaddaa ciddii ka shaqaynaysay ama cidda buunbuuninaysay ama cidda waxaan ka dambaysa inay yihiin maamulkan Puntland ee uu ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni. Bahashu meesha ay kaa jirtaa la aadaa. Dadku siyaasaddan isku si umay baranin, maadeerayaal. Nabaddan cidda wadda waayo, cidda dabada ka riixaysa waayo, waan idin caddaynaya. Nabaddan cidda dabada ka riixaysaa ee waddaa horta waa maamulkan Puntland iyo ninkan Mulaaxa la yidhaahdo. Ujeeddada uu ka leeyahay marka waynu dul istaagaynaa. Waxaynu rabnaa wax eeg bahashan siyaasadda la yidhahdo inaad waa la ablaableeyaa. Haddaadan siyaasadda inaad ablaablayn karin, haddaadan siyaasaddu meesha ay kaa jirtaa aadan waxba ka ogeyn, waad ku hafanaysaa, waad ku ambanaysaa, waad ku ambanaysaa. Eeg, inaan dhaho, aan idhaahdo waar Warsangeli nabaddan shaqa ma ku leh, waar Warsangeli nabaddan ma ka shaqayn, waar Warsangeli nabad qaatay ma jiro, waar Warsangeli Ceerigaaba tegey ma jiro, waar niman kudlaa oo maam shaqaysta oo ma garanaysaa afmaal ah oo maalinna dee tiimka Mulaaxa xoogaagooda ka gawsada, maalinna nimanka idoor waxooda ka gawsanayaa meeshaa tegey. Walaalayaal, waxaynu rabnaa beesha Maxamuud Harti waa beel sharaf leh, waa beel ballaadhan, ma aha beel loo ijaafayn karo ama la odhan karo Maxamuud Harti baa nabad qaatay ama Warsangeli baa nabad qaatay. Arrinkaasi waa qalad. Arrinkaa waxaan rabaa inaan dadka ku booriyo ama aan u sheego cid walbo aragtida noocaasa aaminsani: walaala, qiyaali baad ku noosha, siyaasaddana waxba kama ogin. Arrinkana waa arrin ku dhaafsan. Arrinkan waxaa ka shaqaynaya waa nimankan maamulkan Puntland haysta, waa maamulkan Maxamuud Saleebaan ee Majeerteniya. Muxuu uga shaqaynayaa? Waa inaad isweydiiso. Eg, inaad meel isku qaaddo ma Suldaan Siciid baa Ceerigaaba tegey, Suldaan Siciid baa nabad qaatay, Warsangeli baa nabad qaatay, riyo bahashan. Walaale, haddaadan waxaan aadan aqoon meesha ay u socoto iyo meeshay ka socoto, waad ku ambanaysaa. Waar nabaddan uu Majeerteen ka shaqaynaya Ceeri Gaaba ee nimankan horgallada uu u dirsanayo muxuu uga jeedaa? Ma isweydiise? Waxba inaad Suldaan Siciid ha ku boodin. Suldaan Siciid baa Ceeri Gaaba tegey, Warsangeli baa nabad qaatay. Caamadoo dhani bahasha way ku hafataa. Star warka marka saacadaha culus marka la gaadho, qofka aan aragtida gaaban oo dhani wuu ku haftaa, waayo dadku waa iska juhulo. Siyaasadahani meeshay ka imanayaan iyo qaabka wax u dhacayaan iyo cidda riixaysa dadkani ma fahansana. Laakiin qofki waa iska jaahilo, waxbaa iskaga qufulan. Wuxuu ku odhanayaa Warsangeli baa nabad qaatay, Suldaan Siciid baa Ceeri Gaaba tegey. Waar ma tegin Suldaan Siciid. Aragtida Suldaan Siciid ku tegey maaha aragti Warsangeli. Kuwii ka horreeyeyna aragti Warsangeli iyo rabitaan Warsangeli Ceerigaaba kumay tegin, kuwa iminka tegeyna kumay tegin. Waxaan waxa ka dambeeya waa inaad, walaalle, isweydiiso, aad marka hore tidhaahdo: waar horta waxaan yaa dabada ka riixayey, yaa waday? Waa inaad isweydiiso: waar waxaan cidda furfurkan iyo dhibaatada ka shaqaynaysa waayo? War waa Majeerteen. War waxaan Majeerteen baa wada. Majeerteen muxuu diidan yahay? Maxaa maanta koosgareeyey in Isaaq halkaa loo ordo oo la yidhaahdo aynu Isaaq leefleefno oo halkaas ku qaadno? Ujeedka ay ka leeyihiin maxay tahay, walaal? Ma isweydiisay? Ma inay Dhulbaanta necab yihiinba? Ma inay Warsangeli necab yihiinba? Maxay diidan yihiin?
Danahooda masaaliixdaa baan ku jirin in Dhulbahante iyo Warsangeli iyo inta la degta ee deegaankaa degta Waqooyi Bari inay midoobaan baan Majeerteen dan ugu jirin. Taasay ka dhimanayaan Majeerteen, taasay Majeerteen ka gubanayaan, taasaa Majeerteen dhimasho ku ah, taasaa Majeerteen ku kaliiftay in Isaaq nabad nabad lagala shaqeeyo, halkaa dadka loo afduubo oo la yaaco. Haddii marka, walaalayaal, dhagax laynu ku soo tuuro, dee inaynu orodno maaha, dhagixi hor orodno oo aynu nidhaahno: "Waar maxay suldaankii baa Ceerigaaba tegey, Warsangelibaa, Maxamuud Harti baa nabad qaatay." No, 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 waxaas ma jiraan, walaal. Waan idiin caddaynayaa, af Maxamuud Hartina Ceerigaaba kumuu tegin suldaanku, aragti Maxamuud Hartina kuma tegina, aragti Majeerteeniyuu ku tegey, dhaqaale Majeerteeniyuu ku tegey, dhaqaale SLM buu ku tegey, shirqool iyo dabandaabiyuu ku tegey. Ujeeddada laga leeyahayna, walaale, waa maamulka Waqooyi Bari iyo dadka midnimadooda in la ilaaliyo. That's it. Hadalku in caddaadaa fiican. Wax kale oo ujeeda meesha ku jira ma jiraan. Dadkan in la kala qaybqaybiyo, la kala googooyo, qayb Somaliland loo gacangeliyo, qayb Maxamuud Saleebaan ay hoos joogaan, ummaddan la kala ilaaliyo, midnimadooda la kala ilaaliyo, dadka qaybba meel lagu xidho, la yidhaahdo qaybba meel aan ku godoomino, aan ka shaqayno danaheenna, masaalixdaa baan ku jirin meesha, maamulka iyo midnimadooda aynu ka hortagna. Walaale, meesha ku jirta dooddu marka maxay dhacaysaa? Aragtida marka la rabo inaynu isweydiinno waxa weeye: waar waynu aragnay waxaan Majeerteen waxaan ay wadaan, Majeerteen waxaan ay wadaan waynu aragnay. Waxa ay danta ay ka leeyihiin waa kuwa kuwii xumaaya Maxamuud Saleebaan ee reer Mudugga ahaa, waa kuwa Kabtan Ayuub iyo kii xumaaya Xabiibi cadradda ahaa ee calanka isku buufin jiriyo, waa kuwa wada niikinaya maanta. Nabad baa naasla nuugale, nabad nabad. Way ma isweydiis? Miyaad aragtay wiil Warsangeli oo nabad nabad ku soo qoraya baraha bulshada? No, maada arag. Isweydii, maskaxdaada ha shaqayso. Eeg maskaxdaada, walaal, dib u celi. Maxaa koosgareeyay wiilka Majeerteen ee gobolka Mudug jooga inuu nabadda ku dhawaaqo? Nabad baanu rabnaa, Cirow, nabad nooga shaqee, alxamdulilah, nabad baanu helnay, walaale Cirow. Waxaan ma isweydiisan, walaalayaal? Way maxaa koosgareeyey in wiilka Majeerteen ee gobolka Mudug joogaa uu nabad Isaaq leefleefo, uu nabad soo qoro? Nabad baa naasla nuuga leh, oo nabadda Cira ka shaqaynayo, ciddii diidda waa argagixiso, ciddii ka soo horjeesata waa cadow. Waxaan in ka shaqeeya Majeerteen ka shaqaynayaan, walaal, ma isweydiisa? Waxba inaadeen xaggana ha aadin, waxba Suldaan Siciid ha aadin, waxba beel Warsangeli la yidhaahdiyo Maxamuud Harti ha aadin. Waar bahashu meeshay ka socota fahma, ujeeddada laga leeyahay iyo waxa laga dan leeyahayna aynu falanqayno. Eeg, doodu waa intaa, walaal, wax macnaa kuma jiraan. Suldaankii baa tegey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, suldaanku Ceerigaabo muxuu ka doonay? Waar waxaa ka bax. Bal taariikhdan dib idiin celinaya. Waar maalintii Ceerigaabo hawshu ka dhacday ee dhibku ka dhacday ee Ceerigaabo laga soo baxay ee aynu Ceerigaabo ka soo wada baxnay, walaalayaal, tusaale yar baan idin siinayaa. Beesha Warsangeli way shireen, shirweynay iskugu yimaadeen. Shirweynihii beesha Warsangeli ay iskugu yimaadeen waxay isla qaateen in arrinka Ceerigaabo go'aan midaysan laga yeesho oo arrinkaa Ceerigaabo meel looga soo wada jeesto. Waxay inoo soo jeediyeen in la qaybiyo 21 xibnood oo guddi ah oo arrinkaa Ceerigaabo go'aankiisa gaadha. Bal hadda si wacan u dhegaysta. Waxay beesha Warsangeli isla qaateen in shirweyne kale oo ballaadhan ay iskugu yimaadaan beesha Warsangeli oo arrinka ugu dambeeya kama dambaysta ee Ceerigaabo lagaga arrinsanayo. Guddiyadaana inaynu qaybsanno oo aynu 10 iyo 11 guddiya aynu kala qaadanno oo arrinka Ceerigaabo aynu ka soo shaqeeya qaabkii loo wajahayo. Halkaa maalinta ay maraysa Majeerteen dagaal inagu bilaaba. Walaalayaal, maskaxdiina dib celiya. Maalintii shirkaa Warsangeli Ceel Buh lagu qabtay ee arrintaa Ceerigaabo aynu ka tashannay ee aynu nidhi waar arrinkaa aynu ka tashanno oo aynu guddi magacowno oo aynu isla garannay in 21 guddi ah aynu magacowno, Warsangelina shirweyne kale ay iskugu noqdaan, maalintaasaa dagaalkan inagu bilaama. Nimankii ugu horreeyey odayaasha ahaa, nimankii wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni Ceel Daahir keenay. Hadla buu yidhi, ka hortaga arrinkan inaan Warsangeli iyo Dhulbahanta arrinkaa u midoobin. Walaalayaal, dhaqaalahan qaato, ka hortaga. Isla maalintaba Ceel Daahir bay ka hadleen oo waxay yidhahdeen shirkaa Warsangeli uma dhamma. Bal hadda si waxaan u dhegaysta, shirkaa Warsangeli uma dhamma, shiraannu waafaqsanoo isku waafaqsannahay maaha. Waa nimankan maanta Ceerigaaba jooga, nimankan maanta Ceerigaaba jooga wey nimankii maalinta sidaa lahaa. Shirkaa Ceerigaabo, arrinkaa shirkaa Warsangeli uma dhamma yidhaahdeen. Waaya, halkaa markay maraysay oo arrinkii ay shirka camaalaqeen oo ay ka soo horjeesteen bay haddana durbaan kaloo waxay tumeen odhanaya shir dambe lama qaban karo, isimada Warsangeli baas haya. Waryaale, miinan tagtada wax ka baran ilmaadeerayaan majhuulaatiin.
Maalintaasi haddana waxay bilaabeen inay yidhaahdaan shirweyne Warsangeli iskugu imanaya ma jirto, isimada Warsangeli waa iswada hayaano, waa inaannu annagu dhexdayada ka wada hadallo. Marka hore isimada Warsangeli gogol loo dhigo oo isimada Warsangeli heshiiyaan, ayagoo ka duulaya ama ka hortegaya shirweynihii labaad inuu dhaco. Eegada, nimankan waa nimankii horta kudlada ahaa, waa nimankii Siciid Cabdullaahi Deni soo adeegsanayay. Inaynu iyaga marka wakhti ku bixinno, walaalayaal, macno kuma jiraan. Inaynu dhahno Suldaan Siciid baa ka daba tegey, macno kuma jiraan. Waynu ogna Boosaasaa lagu soo karkariyey. Siciid Cabdullaahi Deni baa inta badan madalaha la taagnaa. Reer Puntland oo dhan baa ololeynaya ama qolyahan Majeerteeniya u ololeynaya, durbaankaa tumaya, waynu isla arkayni. Macna kuma jiraan marka inaynu ka doodno maxaa Suldaan Ceerigaaba u tegey, maxaa xagga loo maray, wax macnaa kuma jiraan. Macnaha waxa macnaha inoo yeelanaya ee dadkeenna baraaruga u yeelaya ee bulshadeenna baraarujinaya waxaa weeye: Majeerteeniya maxay uga dan leeyihiin ama maxay uga dan leeyihiin ama Majeerteen danta ugu jirta maxay tahay in Isaaq lala heshiiyo, la yidhahdo dadka hala kala gooyo oo qayb dadkii reer Waqooyi Bari ka mid ah Somaliland ha la hoosgeeyo, Somaliland calankooda ha harsadeeno cashuur bixiyaha u noqdeen Somaliland, qaybta kalena aynu ka goyno oo aynu dhahna waa Puntlandero, Puntland bay hoos joogaan, qaybta kalena aynu goyno oo aynu dhahna waa cadowo, innagay duulaan inugu yihiinoo Hawiya inoo soo raaceen? Maskaxda shaqeyso. Su'aalahaasa u baahan inaynu isweydiinno. Macna kuma jiraan meeshan maad reeradaalaysaan way. Marka dad baa qolka ila saaran, saaxiibayaal, qolkan inoo sheergareeya, lifekan inoo qarxiya, shaashadan inoo garaaca. Arrinkaasaynu dul istaagaynaa. Waar bal soo dhawaada dhammaantiinba. Soo dhowow siyaasaddii Maaqirbilay, soo dhowow inaade, soo dhowow.
Aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaadanaya, soo dhowow.
Waxaan ka daba tegayaa qodobadan. Arrintan goormay soo bilaabatay? Arrintan waa tii Ceerigaabo laga qaxay. Ceerigaabo markii laga qaxay, waa tii banaanka la aaday. Waa tan Ceelbuh ku shir ku qabsanay. Shirkii markaan Ceelbuh galay, dadkii dhammaan waa la kala shakiyey. Qof walbiba wuxuu noqday qof xagga gaari u raaca Boosaaso, qof Garowe aada, qof Hargeysa aada, qof Imaaraadka u dhoofa. Dadkii waa meeshii waatay buuq ka dhacay, walaa garanaysaa, laisku afgaran waayey. Halka hadday meesha dadkii gebi ahaanba Boosaaso haddana la aaday. Waa tii shirka aan boos ku gallay. Shirkii aan boos ku gallay, qodobkaa inaan caawa sheegaan rabaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro iyo ninka la dhaho iyo Suldaan Siciid suun bay ku wada hadleen. Wuxuu yidhi Siciid Cabdisalaanow, waxaan rabaa keligay baanahay, maaragtay siyaasadana qoladan Firdhiye xilligan lama dooran, lamana dooran doono. Mandatekii hore buu haystaa ee 2da sano ahaa buu Firdhiye haystaa. Markaa meesha haddii la tegey, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, nimankan anigu ma taageersani. Waxaana rabaa nimankan inteena 2da sano inteynaba u dhammaan inaan majaxaabiyo. Waxa ii samaynaysaa marka adigu garabkayga istaag, adigu Sayid Cabdisalaanow aad noqotid jeebkayga maaragtay iyo qalbigayga waa inaad noqotaa. Maanta waxaan ku jabin karaa nimankaa anagoo Somaliland aan heshiis la galo." Aan u aqbalay Suldaan Siciid. Zoom baa la wada galay. Waxaa garwadeenka Imaaraadka shirkaas. Maxaa lagu ballamay marka? Wixii lagu ballamay baan rabaa inaan sheego. Waxaa lagu ballamay, niyow dhegayso baa layidhi, adigu xagga mar meeshaan waxa weeye Ceer Gaabo nabadeedan kuu diraya, waana ku dhawaaqaya. Deni goormuu nabad ku dhawaaqay? Waa markii Siciid Cabdisalaam wada heshiiyeen, heshiis ku dhacay weeye. Ciranoo Zoomka uu ku jiro, Imaaraadka macnihi meeshan ku jira isaguna oo garwadeenka ah. Xaaladii markii lasoo dhameeyey, horta baa idinku xaragteen Siciid Cabdisalaam yaa la og. Marka dad badan baa la og hadda siyaasiyiina oo Waqooyi Bari xitaa ku jira. Xaaladii markii halkaa maraysay, qarax baa haddana wuxuu dhacay, inflation baa dhacay, waa la isku ogaa. Waa tii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu Xamar aaday. Xamar hadduu aaday, berigi hore waa ogaa, xitaa abwaanku waa ogaa shirkan in maaragtay Somaliland laba laga dhigto, xaggan wixii Ceergaabo iyo Barana ay Somaliland xukunto, xaggana uu Dani xukumo, Waqooyi Barina banaanka loo saaro. Horta saasay arrintu ahayd. Arrinta hadday sa ahayd, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay arrin lama filaanaaba dhacay. Waatay isku dhaceen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo maaragtay iyo Dani iyo ciidankiisa, waatay isku dhaceen. Suldaanku waxa weye arrinkan wuu soo dhammaaday. Marka macaa markii Xamar uu jiro, arrinkan waa arrin ay go'aansadeen macnihi. Hortii shirkii socon waayey oo meel walba la eegay oo meel walba gacanta la geliyey, waxaa la maxaynu samaynaa inagu? Dhinacaas Daniyow dhinacaan qaado Boosaaso, annana dhinacaasaan qaadanayna. Somaliland maxaa noo haysaa? Somaliland waxaa la yidhi waxaanu idin haynaa laba wasiir, Iyo guddoomiyaha baarlamaanka aanu xiir lugatoor ka tuurno. Shirkii saas hadduu u dhammaaday, u dhammaysnaa, de maxaa dhacay markii dambe? Meeshii baa la yidhi, waxay tiri meesha la igu tashanaya Ilaahay ma ogeyni. Waa tii haddana dhexdooda iska hor yimaadeen, waa tii inflation ku dhacay, waa tii la yidhi ciidamo soo qoro. Xamar markuu Cabdirashiid Yuusuf Jibriil tegey wuu isbedelay. Awal waa laisku ogaa filinkan, waa laisku ogaa, laakiin Xamar matuu tegey madaxweyne ku-xigeenku buu isbedelay, isbedel kalo iyo howlo kale soo galay. Markaasaa isqabad ku dhacay. Arrinkan inaan xaggaas aan Warsangelin wax la yeelan Waqooyi Bari, dalkuna uu Puntland iyo Soomaali noqnoqdo, walaal, waa lagu ballamay. Taas horta waa inaa ogaataan. Arrinkan waa lagu ballamay, laakiin maxaa dhacay? Cabdirashiid Yuusuf Jibriil markuu soo helay wixii maaragtay wixii ciidamadii uu qoranayay, wixii uu ka hor yimid, markaasaa qarax meesha ka dhacay. Qaraxii hadduu ka dhacayna waatuu xagga usoo cararay isagu Waqooyi Bari. Suldaankuna heshiiskiisii buu sii watay iyo suumkiisii iyo arrimihiisii Imaaraadka. Sheekadu horta halkaasay daaray. Dadku meena wax fahmin, anigu ma garto, ma garanaysaa? Sheekadii sidii bay u socotay, u socotay, u socotay, waa taa maanta Ceergaabo taagan. Maxaa marka lagu ballamay? Nimankaas ina Cabdirashiid Yuusuf Jibriil dan baa u geysay, idinma yimaadeen. Anaa runta le iyo qof fursageli toona, wallahi inoo idin yimaadeen, waxaan idinku darsadeen. Laakiin waxay carab ka timi ciidankii uu qoranayay iyo maaragtay wixii urursanayay, xoogaa cara halkaa ka timi baa horta dhibaatadan keentay inflationka. Ee marnaba absolutely shirkii baad ogeydeen Baran ay ku kala kaceen Axmed Garaash iyo maaragtay kale kamaba go'naynba. Sheekadii haddana waa ta maanta Ceergaabay maraysaa. Ceergaabo marka qaabka loo tegey horta waa qaab noocaasa. Nabad baan laga shaqaynayn, wax kadan la shaqayn. Macnihi wuxuu ahaa qaab ah waxaynu samaynaynaa challenge. Suldaanka waxaa lagu boorgaraamiyey gebi ahaantiiba darisa ugu boorgaramiyey inaad challenge la geshid nimankan Dhulbahante, ma garata? Oo maaragtay intaan Firriya lama dooran, haddana Waqooyi Bari baa la dhahaa, laakiin Firriya lama dooran, laakiin challengegaas dhammaan
Waa siyaasadda, macnaha siyaasiyan ahaan siyaasadda Waqooyi Bari inaad aan arrinkaa waa duulaan lagu midaysan yahay. Eeg, aragtida waa siyaasaddan maamulkan Waqooyi Bari in deegaanada laga ilaaliyo, midnimada dadkana laga hortago. Ujeedku waa intaa. Ku soco.
Muujaadku macnuhu waa intaa inaad laga hortago oo wixii lagaga hortagi karaayaba laga hortago. Arrinkan marka Ciro iyo Imaaraadkuna galwadeen bay ka ahaayeen. Waata arrinka hadda halkaa maraysa. Haddana de waxaaba ku xiga maaragtay in gudoomiyaha baarlamaanka hadda waxaa laga sheegay mandatekiisu in dhacayo lugatoor. Qofka tagaaya waa qof diyaarsan. Maaragtay xaaladdu walaal halkaasay maraysaa. Waana idin salaamaya.